Assisted Return ama dib u noqoshada xorta ah waa barnaamij iyo fursad ay fidiso dowladda Norway, kaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhaqaale ahaan lagu taageero dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee qaxootinimada iyo dadka ay hay-adaha qaxootiga Norway ku amreen in ay dalka isaga baxaan sababo la xiriiro in aysan dalka kusii joogin sifooyin sharci ah. Halkii qof la tarxiili lahaa isaga oo faramaran, waxaa loo sameeyaa fursad dib u noqosho xor ah oo uu qofku isku diiwaangelinayo hay-adaha qaxootiga Norway, una codsanayo in uu si iskiis ugu noqdo dalkiisii hooyo. Waxaana markaas qofka laga taageerayaa dhaqaalihii uu dib ugu noqon lahaa. Waxaa la siinayaa lacag gacan qabsi ah oo gaarayso ilaa 1500 oo doolarka Mareykanka ah, iyada oo marka uu dalka Soomaaliya ku noqdo la siinayo fursad maalgelin ah oo loo maalgelinayo mihnad waxbarasho ama meherad ganacsi, iyada oo taageerada dalka gudihiis loo marinayo hay-adaha caalamiga ah ee gudaha dalka ka shaqeeya. Taa beddelkeed, qofka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiga magangelyada ee sifada sharci darrada ku jooga Norway ayaa haddii ay booliska qabtaan waxa ay la kulmi karaan tarxiil qasab ah, isaga oo aan u diyaarsanayn wax taageero dhaqaale ama socdaal toona. Sidoo kale, qofka la tarxiilay ayaa waxa uu caqabad kala kulmi karaa fursadda uu dib ugu soo noqon karo Norway ama dalal kale qaab dalxiis ama dacwo ah, maadaama kiiskiisa tarxiilka loo diiwaangeliyey. Qofka si iskiis u noqday ee qaabka la ogol yahay uga baxay Norway ayaa sidoo kale fursad u heli kara inuu qaab sharci ah uu dib ugu soo noqdo Norway qaab dacwo ama dib u midoobis qoys ah, haddii uu maro waddooyinka sharciyadeed ee saxda ah uuna buuxiyo shuruudaha, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya Soomaaliya.